Qisadan waxaa ila wadaagay wiil iga sheekeeyey jacaylkii iyo waxa uu ka soo maray. Qisa aad u xanuun badan oo qof walba oo bidaadan ahne oo runtii ka danqan doono. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah, anigoo ka imaaday iskoolka, la socda asxaabtayda oo waddo dheer soo marayno, ayaan waxaan arkay gabdho runtii naga horeeyey. Markaan soo gaarnay gabdhihii, mid ka mid ah ayaan salaamay. Salaan sida iga qaadayna aad baan uga helay. Waxaan go'aansaday lambarkeeda inaan ka qaato. Waa ka codsaday lambarkeeda, way siisay, waan ka qaatay, waan u mahad celiyey, waa ka tagay. Runtii gabadhu waan la xiriiray, muddaan sheekaysanay. Kadib waxaan ka codsaday inaan xiriir u bedelno barashadayni, way iga aqbashay. Aad baan ugu farxay. Muddaba muddo kasii dambayso, wuxuu ahaa gabadha midaan aad usii jeclaanayay. Xaqiiq waxa ah in nolosheyda markaan bartay farxad ay kusoo siyaaday oo aan dareemay in nolosheyda qofka ay u baahneyd oo saxda ahaa aan doortay. Dabeecad ahaan way wanaagsanayd. Waxay ahayd gabar runtii inta badan farxad i gelisa markaan la sheekeysanayo. Siday sidaas u aheed oo aan muddo u wada soconnay ayaa markii dambe gabadhii waxaan ka dareemay xoogaa sida hore inayn ahayn, waqtiyaha qaar aan helin oo ay aada u mashquulsan tahay. Mar walbo aan weydiiyana waxay dhahaysay: mashquulaan ku jiray, laakiin hadda kadib waad i heli doontaa. Sida ay tahay, sida hore mar walba umaan helaynin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waddo waxaan isku aragnay gabadhayda saaxiib yihiin oo hadda ka hor ee i bartay. Gabadhii aan wada sheekaysanno waxaan ku dhahay: gabadha saaxiibta ahayd xiriirkeenu meel fiican u marayaa, laakiin beryahan dambe xoogaa sida hore maaha, oo mar walbo aan waco qof mashquulsan waayay, laakiin ma aqaano wixii ku dhacay, inay mashquulsantahan u maleeyaa. Gabadhiyaa waxay igu tiri: soo ma ogid wiil ay ilma adeer yihiin inay isla socdaan oo xiriir ay leeyihiin, oo inta badanba waqtiga ee la qaadato ee la sheekaysato wiilkaas? Mayuu yidhi. Ee warkaas ma hubtaa? Haa, ay tiri, wiilkaasay adina wuu kaa horeeyay, tiri, weli wiilkaas ilma adeerka yihiin ayay xiriir wada leeyihiin oo inta badan qoyskeeda xataa ay ogyihiin. Okay, waayahan dhahay, waa ku mahadsan tahay. Waan ka tagay. Intaan jidka sii socday waxaan ku xisaabtamay amay gabadhan labadiina miskeed diraysaa oo uu yahay been. Waan awoodi waayey markii inaan hadalkaas ku qabsado ama aan weydiiyo. Gabadhaasi in badan aad baan u jeclaa. Waxay ahayd qof aad iyo aad ii soo jiidatay, aadnaan u jeclaa. Marka waxaan ku fikiray, waxaa laga yaabaa inaan iska dirayse, warkaas kor ugu baxa. Warkayga koraan ugu baxay. Sidaas sidaan ugu sabrayay, maalin maalmaha ka mid ah way soo wacday. Waxay tiri: waxaan rabaa inaan walaalahayga alaab usoo gado, inaad suuqa ii raacdaan rabaa. Waan raacay. Sidaan u adeegeynay u adeegeynay, marka dambe waxay ii dhiibtay moobeylka. Waxaan soo galna meel dhar dumar ah lagu gado. Anigu kursigaan isaga fadhiistay, dharkeedii iska xulanaysay. Ilaahay niyadeyda wuxuu ku soo riday: telefoonkeed maad gacanta ku haysaay, maad baar. WhatsAppkayaan fiiriyey. Sidaan u fiirinayay waxaan arkay qof in badan ay sheekaysteen oo hadallo laba qof isjecel ama xiriir ka dhexeeya ay wadaageen ayaan ku arkay. Aadaan u yaabay. Waan akhriyey, waan fiiriyey, dhan walba waan fiiriyey, waa fiiriyey, waa akhriyey, waa xaqiiqsaday in gabadhii berigii warkii ay ii sheegaysay inuu wax ka jiro oo gabadhan ay qof kale xiriir la leedahay. Markay howsheedii soo dhammaysatay oo aan soo baxnay oo jidkaan maraynay ayaan weydiiyey. Waxaan ku dhahay: anigu xiriiraad ila leedahay, qof kalena xiriiraad la wadaa, siday wax wadaa? Anigu daacadan adigu ku ahay, maxaa diiday adiguna inaad anigu daacad ii noqoto? Waxay ku tiri: adigu telefoonkan kuu dhiibtay inaad baarto maxaa kuu geeyey? Anigu waxaan u baaray waxaa tahay qofaan aad u jeclahay, hadalkaagana horu ii soo gaaray inaad qof kale xiriir leedihiin, laakiin dadkaas waan aamini waayey. Sidaas daraaddeeda maanta waxaan is iri, haddaad telefoonkeeda gacanta ku hayso, inay daacad tahay iyo in kale gabadhaas waxay sheegayso bal fiiri. Haddaan fiirin, qofaad xiriir leedihiin oo muddo aad sheekaysateen ayaa meeshii iga soo baxay. Khiyaano soo maahan? Adaa khiyaanaha oo telefoonaan kuu dhiibtay maaragtay baarbaaray oo wax ka fiiriyey. Anigoo jacayl iyo kalsooni aan kuu qabo ayaan ku baaray, xaqiiqadana way soo baxday. Ay hadda telefoon aa baaray wax dhib le ma leh. Ani adi xiriirkaan leenahay iyo qofkan kale siduu yahay. Adiga wuxuu yidhi meeshiiya buuq iyo kheylo labadeena. Okay, jidkiya qof walba wuxuu go'aan ku gaaray inaan kala harno. Waan kala harno, yidhi, aniga gabadhii wadadan kala marnay. Gabadhu aadaan u jeclaa, yidhi. Waa is adkeeyey, muddaan is adkeeyey, muddaan is adkeeyey. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday, waxaan is iri, gabadhaas kama maarmaysid, waad u baahan tahay noloshaada, isku day inaad maaragtay sidaad adiga u jeceshahay iidanay kuu jeclaato kasbo. Waan soo wacay, waxaan ka codsaday inaan xiriirkeena dib u suubinno. Markaas waxay tiri: anigu qofkaa la hadla haddaad ka maseeraysid, jacaylkaaga ku kalsooneen. Waxaan ku dhahay: jacaylkayga waa ku kalsoonahay.
Waana rajeynayaa xiriirkeena mid qurux badan inuu noqdo, inaan xiriirkeena dib u bilaabno ayaan kaa codsanaya. Wuxuu yidhi waa iga codsatay. Markaa kii gabadhan wuxuu yidhi intii ay ani iga maqneyd muddo sidaan u soconnay oon u soconnay, maalin maalmaha ka mid ah oo isku imaanay oo aniga iyada aan sheekeysanay ayaa waxaa dhacdo yidhi inaan telefoonkeeda gacanta ku dhiga. Haddana waxaan suubiyuu dhahay telefoonkeedan iskaan WhatsAppka marsaday, keygan ka furtay, waa siiyey. Wixii markaas ka dambeeyey wuxuu yidhi xogteeda WhatsApp qof walba ay la wadaagto anigu waa la socday. Waxaa bilowduu dhahay wiil inuu soo xiriiriyo, wixii iyada u dhaco anigana waa ii dhacayaan. Wiilaa soo xiriiriyo, wada sheekaysteen, way ka aqbashuu yidhi xiriirkii wiilka isagaa ka codsuu yidhi. Marka xiriirkii way ka aqbashay, way wada socdeen. Anigu wuxuu yidhi isma bedelin, xogtii sidaan u socday u socday. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka codsaduu yidhi inaan labadeena isla kulanno, siday u aragtaa? Waxay tiri waayahay, waxba kama qabo. Wuxuu yidhi okay. Waqtigii ee balameynuu yidhi maqribay ahayd, waa wuxuu yidhi telefoonkeedii qadka waa iska xirtuu yidhi, kii caadigana dhowr mar haddaan wacay way iga qaban weysay. Kolley waa ujeedaa yidhi in la balamiyey oo balanay aaday, balanteedii iska aaduu yidhi. 2 saac habeenkii ayay ka timid sidaan dareemayo. Kadib fariintii ugu horreysay 2 saac habeenkii ay usoo dhacday: "Qaali, ma naba tagtay guriga?" "Haa, waa naba tagay." Sheekadooda u bilaabatay. Sheekadooda marka waxaa iga soo dhexbaxuu yidhi waxaana malaysan waayey, aad aan ula yaabay. Shalay wiilay xiriir lahaayeen keliya ayaa wuxuu dhahay qoraalkiisa aqri, laakiin maanta waxaa aqriyuu yidhi noloshaan wada qaadanay sidee ahayd, aaday u maceed, waan ka helay. Godordhaafkii labadooda dhexmaray ayay ka sheekaysanaa yidhi, nolol qurux badana ahayd, waa ka helay saan waxyaabo oo wuxuu yidhi hadda aan sheegi karin oo uu ii sheegay wiilka, laakiin anigu si live aan u sheegi karin ayay labadooda wadaageen. Waayo laba qof oo meel ku ballamay, nolosha soo wadaagay, soo godol dhaafay ayay ahaayeen. Marka muhiim labada qof waa laba qof oo godol dhaaf soo suubiyey. Markii waxaas ka wada hadleen, wuxuu aad aan u qaracmay, aad aan ula yaabay. Marka ma ogu yiri inaan WhatsApp kahay. Okay, waa isoo wacdaa uu yiri, telefoonkan ka qaban waayey, walbo inaan waxaa isku dayay inaan u muujiyo. Kadib gabadhii saaxiibteeda ahayd ayaa is aragnuu yiri oo tiri saaxiibtay waxay tiri telefoon igama qabanaayo, sidii wax u jiraan? Waxaan ku dhaho yiri saaxiibtaa qof wanaagsan maahan. Hadda kahor ani iyada waxaan ku kala harnay wiili xiriir la laheed aan arkin. Hadda wuxuu yidhi markaan isku soo noqonnay qof kale oo xiriir ee la suubisay, weli ee godordhaaf la suubisay ayaa anigu ka war helay oo aan ogaado xaqiiqna ay tahay.